Bisha Ramadaan waa bisha lasoo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Akhrinta Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan qofka muslimka inuu laba jibaaro, hadduu horay u akhri jiray, hadduu sii laba jibaaro, ajir badan ayaa markaasi ugu sugnaatay. Sheekh Cabdixakiin Sheekh Ibraahim Sheekh Nuur ayaan markaasi noogu warbixin doono saameynta Qur-aanka uu qofka qaluubtiisa ku yeelan karo iyo sida uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xiliyadan oo kale u laba jibaari jiray akhriskiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qur-aanka Kariimka waxaa loo soo dejiyey qulubta inuu taabto. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan?" War miyaynan dadku ku tadaburaynin Qur-aanka Kariimka? Tadaburka waxaa laga wadaa in Qur-aanka lagu fiiriyo, quluubta lagu fiiriyo. Yacni quluubtu waxbay arkaan sida indhahoo kale. Quluubta in lagu fiiriyo oo ta'amul la sameeyo, aad iyo aad loogu fikiro, oo aayadda macnaheeda la raadiyo, muraadullaahi tacaala, sida Ilaahay doonayo in aayaddii laga raadiyo, aayaddii si toosa in loo raadiyo yoolkeedii iyo hadafkeedii, kaasaa la yidhaahdaa tadabbur. Haddaba bishan marka lagu jiro, bishii Qur'aanka waaye. Qofka muslimka waxaa laga doonaya inuu laba jibaaro shaqadii iyo qaabkii Qur-aanka Kariimka ula falgelayay. Taas waxaa qudwo nooga ah, ku dayanaynaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga haddaba isaga mar kastaaba tusaale ayuu u ahaa Qur-aanka Kariimka. Aayada Qur-aanoo soconaya ayuu ahaa, waayo dhaqankiisii oo dhan ayaa wuxuu ahaa Qur-aanka Kariimka. Sayidadna Caaisha waxay leedahay: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Nebiga dhaqankiisii oo dhan Qur-aanka ayuu ahaa, Qur-aanku u dhaqangelinayay. Marka Imaamu Nawawi arrintaas asoo tilmaamaya oona dadku ku boorinaya jidkii nebiga inay raacaan, wuxuu leeyahay: "Faidaa sharaca fi lqiraa'ati falyakun sha'nuhu alkhushuucu waltadabburu cinda alqiraa'a." Markuu Qur-aanka akhrinaya ha ahaado xaalkiisii, ha ahaado khushuuc, ha ahaado khushuuc iyo tadabbur markuu Qur-aanka Kariimka akhrinaya. Khushuuc wuxuu la jeedaa xuduuru lqalbi, qalbiga inuu joogo waaye, aayaddii muraadullaahi tacaala inuu ka raadiyo waaye, mirihii aayadda inuu halkaa ka gurto. Qofka mu'minka oo tadabburaya wuxuu dareemayaa cadamatullaahi subxaana wa tacaala ayuu dareemayaa. Wuxuu helayaa faham oo ufuqi ah ayuu helayaa, aayaddii macnaheedii iyo ta'wiilkeedii ayuu halkaas ka helayaa. Wuxuu helayaa inshiraaxu sadri, qalbigii ayaa fidsamaya, farxad iyo wuxuu dareemayaa asakiina ayuu dareemayaa. Nabigaa caddeeyey arrintaas sala Allahu calayh wasalam, wuxuu leeyahay: "Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma." Haddii qolo ay ku kulmaan beyd oo beydadka Ilaahay ka mida, ama masaajidkii ama madaaristii Qur-aanka ama shaqada caadiga, xafiiskaagii iyo shaqadaadii iyo suuqaagii ayaad Qur-aankii ku akhrinaysaa, adigii asxaabtaada, adigii ehelkaagii, waxaa la helayaa asakiina ayaa la helayaa. Faanzla Allahu sakiinatahu calaa rasuulihi wacala almu'miniina waalzamahum kalimata taqwa. Taqwadii ayaa meeshii ayaa imaanaysa. Waxaa la helayaa kashfu lhumuum, qof waxaa ka baxaya murugadii iyo culeysyadii qalbiga ka hayay oo dhan way baxayaan. Nebiga ayaa tusaaleheni ah arrintaas. Wuxuu leeyahay Sayidina Ibni Cabaas, wuxuu leeyahay: "Kaana rasuulu llah sala Allahu calayh wasalam ajwad annaas." Nebiga wuxuu ahaa dadka qofka ugu dadaalka badan, ugu deeq badan ayuu ahaa. Deeqdiisa iyo dadaalkiisana wuxuu labalaabi jiray marka bisha Ramadaan markay tahay, khaasatan Jibriil ayaa nebiga u imaanayay. Waxay samaynayeen mudaarasa, Qur-aankii inay isla akhriyaan, Nebigaa akhrinaya, Jibriil waa dhegaysana. Marka hore oo waxyiga soo degayay nebiga, marka waxyiga uu ku soo dego wuu dhegaysanayay, qalbiga ayuu ka helay, laakiin weli carabkii ma baran. Markaasaa Jibriil ayaa u akhrin jiray, markuu fahmo isagana asxaabta ayuu baraayay. Xilliyada Ramadaankana nebiga iyo Sayidina Jibriil qur-aanka isu akhrinayeen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil markuu u yimaado, markaasi wuxuu aad iyo aad dadaalkiisii wuxuu ka darnaan jiray sida dabayl oo kale, dabeyl socotoo kale ayuu dadaalkiisii ahaa. Habeenkii ayuu taagnaanayay, xaasaskiisuu kicinayay, ictikaaf buu galayay, wahaakada. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tusaalaheeni ah marka Qur-aanka Kariimka la akhrinaya. Mar baa nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga iyo saxaabi ayaa wada fadhiyey. Markaas wuxuu ka dalbaday qur-aanka inuu ku dul akhriyo. Saxaabigii qur-aanku ku dul akhriyay, Suuratu Nisa ayuu bilaabay, waa wadiyey ilaa uu ka soo gaaro "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida". Aayaddaas markuu soo gaaray, wuxuu leeyahay saxaabiga Ibnu Mascuud weeye, nebiga ayaan fiiriyey buu yidhi, markaas waxaan arkay indhihiisii oo ilmeynay ayaan arkay. Marka nebiga calayhi salatu salaam wuxuu ku saamoobay, ta'ahara biaayaati illaahi subxana wa tacaala, aayaadka Alle ayaa nebiga aad bay u saameeyeen. Marka nebiga isagaa qudwo noo ah. Qur-aan Kariimka fariin wuxuu dirayaa in isaga risaalo uu yahay oo qulubta bini aadamka inuu dhexgalo.